بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsigii 11aad, kana mid ah min kitaab sifati salaati الnabiy lisheekh Alalbani caleyhi raxmat ullah. Waxay noo soo dembeysay oo xalay aan ku guda jirnay xadiidkii Abu Hureyra ee uu soo saaray Imaamu Muslim iyo keyrkii, kana hadlahayay Alla subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu kaga hadlahayay in uu qaybiyey salaadda addoonkiisa iyo asagana uu qaybiyey, oo suuratu Faatixa toddobada aayad ay ka kooban tahay, saddexna inuu addoonka leeyahay, saddexna Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, halna ay u dhaxayso. Saddexda uu Ilaahay leeyahay oy ammaanaysana ay tahay saddexda hore oo ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Saddexda Alla subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay oo ammaantiisa ka hadlayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna ay u dhaxaysa Ilaahay addoonkiisa, oo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdi, aniga addoonkayga ayaa noo dhexaysaa. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu su-aashay uu leeyahay, oo saddexda dambe ah, oo ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa haddii aayad laga dhigo quraada aayadda ka dhigayso, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, saddexdaana uu leeyahay addoonku uu leeyahay oo Ilaahay uu ku su'aalanhayo. Xadiidkaas ayaa noogu soo dambeeyey. Xadiidka wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid ku qowlo: maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin. Weli waxaan ku jirnaa faatixada iyo rukniyadeeda iyo fadaa'isha ay leedahay. Faatixaduu ka hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowlo suubanaha sala allahu calayhi wasalam: maa anzala allahu, Ilaahay ma soo dejinin, fi tawraati, kitaabka Towraat kuma soo dejinin, walaa fi linjiili, injiilna kuma soo dejinin, mithla ummu lqur'aan, faatixa oo kaleeto, qur-aanka hooyadii oo suuratu Faatixa laga wado, suurad Faatixa lamid eh Towraat iyo Injiil labadaba, Towraat iyo Injiil ba Ilahay kuma soo dejinin ee qur-aanku Alla subxaanahu wa tacaala ayuu marka waxau noogu sheegay. Wa hiya iyada asabcu almathaani. Asabcu waa toddoba aayadood. Toddobada aayadood say ku yihiin waan soo marnay xalay oo aan sheegnay in jamhuurta ay bisinka aayad ka dhigahayaan, oo markii bisinka lagu tiriyana toddoba aayad. Hadda kitaabka qur-aanka sida noogu qoran toddoba aayad ay tahay. Quraada qayb ka mida iyo Imaamu Maaligna ay leeyihiin bisinka aayad Faatixa ka tirsan ma aha. Quraada qayb ka mid ah iyo Imaamu Maalik madhabkiisuu ku tegay bisinka waa gooni, oo alxamdulilaahi baa laga bilaabi, ancamta calayhim bay aayadda kale ka bilaaban, oo hayr almaqduubi ancamta calayhim bay ku eg tahay. Hayr almaqduubi waa aayad madax bannaan. Toddobada saasay tahay. Wa hiya iyada asabcu waa toddobadii almathaani ee la labeeyey. See lagu labeeyey? Anaa way soo noqon way salaad kasta waxaa lagu akhriyaa, salaad kasto, salaad kastaa lagu akhriya. Sumiyat sabca almathaani, maxaa loogu magacaabay? Waan u tegi doonaa. Ile maxaa yeele la yidhi liannahaa tuthnaa fii kulli ragca, ragcad kastaa lagu labalabeeyaa, ragcad kasto ayaa lagu labalabeeya, lagu akhriyaa. Ay tucaadu baa laga wadaa marka mathaaniga saasay ka tahay. Wahiya ayada asabcu waa toddobadii aayadoo almathaaniya soo noqnoqonaysay ee lasoo celcelinhayay ee ragcad kasta kusoo noqonaysay wey. Iyo walqur'aani, qur-aankii alcadiimi ee weynaa, qur-aankii weynaa oo qur-aanka ah, alladii kaasoo uutiituhu liisiiyu le nabig sal slam, kaasoo liisiiyey, mucjisaadkay ka mid tahay ilaa qiyaami saaca jiri doono ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu ku karaameeyey. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i, Xaakim, wuuna saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Wuxuu leeyahy subanaha sala allahu calayh wasalam: Ilaahay ma siinin oo yanaa kuma soo dejinin Towraat iyo Injiil kuma soo dejinin.
Suuratu alfaatixa suurad lamid eh fadligeeda iyo miisaanka ay leedahay. Markaas ayaa nabiga wuxuu leeyahy waa toddobadii la labalabeeyey iyo qur-aankii weynaa, yanaana laysiiye wey. Toddobada marka waa suuratu alfaatixa, aayaday ka koobantay. Si gooni e baa iyada loo magacaabay, qur-aankiina gooni baa loo sheegay liahmiyatiha wa fadliha. Xadiidkii aan xalay soo sheegnay, Abu Saciid Almucalla xadiidkiisii oo fi saxiix, wuxuu yidhi: waxaan ku barahayaa afdalu suuratin fi lqur'aan, suuradda midda ugu fadli badan. Markaasaa nabigu u dhaqaaqay, saxaabigu uu dabagalay ilaa nabiga markuu masaajid kasii baxay uu gacanta qabtay. Rasuulka Ilaahay ow, soo imaad yihiin afdalu suuratin baan ku barahaya? Haa, ibar. Muxuu nabiga sal ly slam ugu jawaabay? Waxaa weeye suurat alfaatixa. Faatixa marka booskaasay joogtaa. Faatixa marka waxaa waye dheeldheel ma aha oo way qaybsan tahay wey. Addoonkii Ilaahay ee salaada tukanhay iyo Alla subxaanahu wa tacaala bay u qaybsan tahay, ragcad kastana waa la soo celiya. Wa hiya iyada asabcu waa toddobada, waa toddoba aayad wey, almathaani ee la labalabeeyey ee allatii tucaadu fii kulli ragca wey, ragcad kastaa lagu soo celiya. Iyo walqur'aan alcadiim baa liisiiyey, qur-aankaasoo nabigu wuxuu yidhi alladii kaasoo uutiitu liisiiyey furqaan, yanaha baadilka iyo xaqa u kala saaray. Baadil baa bannaanka loo tuuray, xaqna waa la sugay. Saas marka waxaa Alla subxaanahu wa tacaala furqaan oo u magacaabay. Wa amara wuxuu amray suubanaha sala allahu calayhi wasalam almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa halaynhayay. Waan soo marray magaciisa, maxaa la dhihi jiray? Khallaad binu Raafic. Ninkii salaadiisa halaynhayay an yaqra'a inuu ku akhriyo bihaa ay bilfaatixati, faatixa inuu ku akhriyo fii salaatihi, salaadiisa inuu ku akhriyo faatixa la amray. Riwaayaad qaar baa ku soo arooray iqra' bium lkitaab ama waxaa weeye faatixat alkitaab akhri uma iqra' maa tayasara macak. Riwaayaadna waxaa ku soo arooray iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, oy Xaniifiye dhaheen wixii ku fududaad akhrin kartaa marka oo aan faatixa ahayn qur-aan kale. Ina caddaynaha haddaa xifdisanayna caddaynaha waad akhrin bay dheheen, faatixa shardi maaha. Meeshaasay ka fahmeen, laakiin waxaa leeyihi meesha waxaa laga wadaa faatixa liahmiyatiha. An yaqra'a biha inuu ku akhriyo fiihi fii salaatihi, salaadiisa inuu ku akhriyo ayaa la amray arrintaas iyada. Wa qaala wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayh wasalam liman lam yastatic, qofkaan awoodin faatixa inuu akhriyo xifdahaa xifdigeeda, qofkii aan faatixa xifdisanayn, qul waxaa tidhaahdaa, qofkii aan faatixa xifdisanayn wuxuu akhrinhayaa. Qul waxaa tidhahdaa buu nabiga dhihi jiray subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, walxamdu mahad lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, walaa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro, ay laa macbuuda bixaqin weeye, ila allahu alla mooye, wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, shay xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay waxdaaniyadiisa keligiis mooyeen, Allah mooyeen. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay inuu noo kaalmeeye mooyeen awood ma lihin. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Dabaraani, Ibnu Xibbaan wuuna saxiix yeelay, wakadalika Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina ku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofkii faatixa garan waayo ama markaa soo islaamay ama faatixaba aan xifdisanayn, muxuu akhrinayaa oo beddelkeeda noqon karto? Beddelkeeda waxaa noqon karta oo bedel booskii geli kara faatixa haddii la waayo ducadan oo nabiga sal ly slam qofkii xifdin waayey faatixa wuxuu dhihi jiray waxaa tidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas buu akhrinayaa. Ilan ducada xifdinteeda qof markaa soo islaamay way u fududahay. Maantuu soo islaamay, galabta inuu tukadaad rabtaa, ducada maad xifdisiin marka way fududa, wuu xifdin karaa, laakiin faatixa xifdinteeda waqti bay u baahantay, waqti bay u baahantay. Jamhuuriya waxay ku awaleen qofka markaa soo islaamayo oo marka waxaa weye aan faatixa xifdisanay, aan ka gaari karin ama cajamiga oo qaban karin, carab hadduu yahay waa saliiqi mogta, hal mar baa loo meerin, wixiise horuu kasii qaban, cajami oo ay dhibayso, ducadan baa u fudud bay dheheen. Qur-aanka waa mucjis bialfaadihi. Qur-aanka qofka markuu xifdiyo waa mucjis. Waad arkaysaa qof aan luuqadii carabiga ku hadli karin oo qur-aankana si u sixi adyaabi, waa mucjis marka, waana Ilaahayna wuu fududeeyey, ninku u fududeey wey. Marka ducadan baa beddelkeedii noqon karto, ducadan ayaa beddelkeedii geli wey oo nabigu uu dadka bari jiray. Wa amara wuxuu amray suubanaha sala allahu calayhi wasalam Almusii'a salaata, qofkii salaadiisa halaynaya, ama almusii salaatih waad dhihi kartaa, labadaba haddad oo isma uga dhigto. An yaqra'a, inuu akhriyo, bihaa ay bilfaatixati, inuu akhriyo faatixa, fii salaatihi, ay salaadiisa inuu ku akhriyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi subanaha sala allahu calayh wasalam, liman lam yastadic, qofkaan awoodin, xifdaha ay xifdi alfaatixa, faatixa xifdigeeda qofkaan awoodin inuu faatixa xifdiyo, qul, waxaa tidhahdaa: subxaana Allah, ilaahay baa nasahan dheh, walxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala dheh, walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla mooyeen. Alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay mooyeen. Wixii kale waa baatil wey, wixii kale waa baatil. Ilaa ilaahay kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaan baatil waa lagu caabudi karaa mugta. Waxaanay haystaan oo Ciise ay u caabudahayaan ilaahay aan u haystaan, ilaahay bay u haystaan cindahum, laakiin waa baatil, waa baatil wey, ma jiro. Wallaahu akbar, alla subxaanahu wa tacaala asagaa weyn. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ay ilaa bimacuunati illaahi, ilahay inuu noo kaalmeeyo mooyen. Ilaahay kaalmayntiisa mooyeen awood aan leenahay ma laha. Wa qaala, wuxuu u yidhi subanaha sala allahu calayhi wasalam lilmusii salaatii, qofkii salaadiisa hallaynhaya wuxuu u yidhi: fain kaana, hadduu ahaaday, macaka, adi macaada, ay marka waxaa weeye qur'aanun, qur'aanun, qur'aan oo taxfiduhu, adigaad xifdisantahay, qur'aanun hadduu ahaado taqaano, faqra, akhri. Haddaad qur'aan taqaano akhri, bihi, qur'aankaas ku akhri salaadda. Faataxa laga wadaa bay dheh culamada qaar. Wa ilaa, haddaysan ahayn soo ma aha, faxmad illaaha, ilaahay ku xamdi, alxamdu lilaah dheh, wakabirhu, ilaahay weynee, allaahu akbar dheh, wahallilhu, laa ilaaha ila allaahu dheh. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, wuuna saxiix, wuuna xasan buu ka dhigay. Laakiin xadiidkan waxbay ku sheegeen oo way ku daba dhegan yihiin, oo waxay leeyihiin ziyaadadan oo ah fain kaana macaka qur'aanun faqra' bihi, wailaa faxmad illaaha, ilaahay ku xamdi, wakabirhu wahallilhu, waxay dhaheen waa ziyaada munkara ah. Riwaayadana waxaa weeye Yaxya ibnu Caliy Azuraqi iyo waxaa weeye Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Namr, nimankaas ayaa xufaadda kala gooni noqday dheheen. Horta Yaxya ibn Cabdillahi ibn Shariik Namir waa min rijaali saxiixayn, xaggaa u dhig, ninkaas waxba ma taabanaya. Ninkan kale oo Yaxya ibn Cali Azuraqi ah wax jarxi oo loo hayo ma jiro. Haddaan jarxi loo haynin, calaa aqali taqdiir darajatu saduuq kama hoos marayo. Xadiidkiisana xasan ma dhaafayo, xadiidkiisa xasan ma dhaafayo, waa nin macruufa. Calaa kulli xaal, cala araajix riwaayada way sugan tahay, riwaayada way sugan tahay. Walilmusii, qofkii halaynaya, salaatahu, salaadiisa, fain kaana, hadduu ahaado, macaka, ay fain kunta xaafidan way, haddaad xifdisan tahay oo qur'aan uu kula jiro, qur'aanun, qur'aan hadduu ahaaday, faqra' bihi, salaada ku akhri. Wa ilaa, haddaysan ahayn soo ma aha, faxmad illaaha, ilaahay ku xamdi, ilaahay ku xamdi oo alxamdu lilaahi dheh, wakabirhu, ilaahay u takbiirso, allaahu akbar dheh, ilaahay baa weyn, wahallilhu, ilaahay waxaa waayo laa ilaaha ila allah u dhow, halhala iyo marka waxaa waaye kusoo gaabinaya sidii basmala camal. Baabun, wuxuu baabu yahay naskh alqiraa'ati, qiraa'adoo la nasakhay, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi ljahriyati, salaada jahriga inay qiraa'ada la nasakhay oo ma'muumka uusan akhrinaynin waxbo oo iska dhegaysanhayo. Waa ijtihaadun lisheekh Alalbani. Naskhigana meeshanna waa naskhun mustanbat walaysa naskhu mansuus. Naskhiga meeshan uu ku sheegay imaamka uu u baabaystay waa naskhi faham ku yimid oo istinbaad ah, ee naskhi mansuusa ma aha. Wannasku almuctabar cinda alusuuliyiin iyo gayrihim waxaa weeye alaslu fi naskhi inuu mansuus noqdo oo nabiga sal lay slam uu yidhi ama saxaabigaba uu yidhi rasuulka ayaan ka maqlay, ama ma ahee waan ogaa oo kanna nabigii kusoo degtay sanadkaas, kanna sanadkanay kusoo degtay, Oo goobtii waxyiga uu ku degahayay isaga saxaabiga uu u maqhraati kaco. Naskaasaa cinda alusuuliyiina muctabara iyo cinda aljamhuurba, fuqahadaba. Naskha muctabarka ah oo shaygan waa la nasakhay leeyahay waa in taariikhdiisa shaygan ay kala horeeyaan in la caddeeyo oo saxaabi uu caddeeyo ama nabigaba uu caddeeyo. Laakiin naskhiga Sheekh Albani meeshan uu ku sheegaya waa naskhi ijtihaad ku yimid ee naskhi mansuusa ma aha. Okay, marka naskhigan wuxuu leeyahay imaamka isaga ijtihaadkiisa, xadiidka noo imaan doona ee u horeeya waa xadiidka Cubaadat bnu Saamit. Waxaa nasakhay xadiid ka daba imaan doono xadiidka Abi Hureyra ah, taasuu noo keeni doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam qad ajaaza, qof wuu u baneeyey, qad ajaaza wuxuu u baneeyey lilmu'tamiina, qofkii asaga ku daba, dadkii ku daba xiranhay way, ma'muumiintii ayuu u baneeyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam an yaqra'uu, inay ku akhriyaan, bihaa ay alfaatixa, faatixada inay ku akhriyaan, ay bilfaatixati way, in gadaashiisa lagu akhriyo ayuu nabiga baneeyey, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi salaati, salaada, aljahriyati ee jahriga ah, xaytu meel oo kaana uu ahaa fii salaati alfajri, asagoo nabiga salaad fajar tukanhayo. Fa qara'a, waxaa uu akhriyey nabiga sala allahu calayh wasalam, fa qara'a anabiyu sal lla lay slam alqiraa'ataw, nabiga baa qiraa'adii akhriyey. Fa haqulat, way ku cuslaatay, qiraa'adii baa ku cuslaatay. Fahaqulat calayhi alqiraa'a, qiraa'adii baa suubanaha sal alla alay slam ku cuslaatay. Falamaa faraqa, markuu salaaddii dhammaystay ayaa qaala wuxuu yidhi, waa xadiidka Cubaada, lacallakum, waxaa la arkaa ama aad mudan tihiin, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, ay taqra'uuna qur'aanan, qur'aan inaad akhrinaysaan baa la arkaawo. Salaadda markaan ku jiray waxaa laga yaabay gadaashayda inaad wax ku akhriseen qur'aan, khalfa imaamikum, imaamkiinna gadaashiisa oo isaga awo. Qulnaa, waxaan nahay, waxaan nidhi bay dhaheen saxaabada, nacam, haa, rasuulka ilaahay oo waan akhrinay, ee laakiin haddan baan akhrinay, boobsiin surcaan ku akhrinay, haddanka hadda shicri, yaa sida gobayga iyo loo boobsiiyo ayaan u boobsiinay, ama waxaa weeye waxaan u akhrinay waa boobsiis wey, durbaan faatixadii boobnay, waan boobsiinay, ay surcat alqira'a laga wadaa. Yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, waan akhrinee laakiin qiraa'adaana waan boobsiinay. Qaala wuxuu yihi rasulka sal ly slam, laa tafcaluu, war ha samaynina, laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa an yaqra', laa tafcaluu, ha samaynina, ay alqiraa'a fi salaati yaa lagu samaynin, waa nahyi, ilaa an yaqra'a, inuu akhriyo, axadukum, qofkiin inuu akhriyo, bifaatixati alkitaabi, faatixat alkitaab waa bannaan tahay fa inahu shaniga wuxuu yahay laa salaata, salaad ma jirto oo ma dhammaystirmayso way, liman lam yaqra' bihaa, qofkaan faatixa ku akhrin, qofkaan faatixa ku akhrin salaad ma jirayso. Xadiidka darafkiisan dambe muxuu leeyahay? Saddex daraf buu xadiidka kooban yahay. Laa tafcaluu, war ha samaynina, waa nahyi. Istinaa baa yimid oo ah ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaabi, waa ibaaxa, nahyi. Marka waxaa waye maanta ma aha waajib ma aha. Kadib baa waxaa laga daba dhigay fainahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari fii juz lqira'a, kitaabkiisa juz qira'a ku soo saaray, Abu Daawuud iyo Axmed wuuna taxsiiniyey, wakadalika Tirmidi wa Daara Qutni. Xadiidku wuu sugan yahay. Kadib wuxuu noo keeni doonaa xadiidka kale Abu Hureyra oo uu leeyahay rasuulka maxaan u arkaa in qur-aanka liila jiitay markaan salaada ku jiray. Aan u tagna markaasaan leenahay labada xadiid imaamka suu u fahmay miya mise ma ahee Shaaficiye iyo jamhuur baa isku jiidjiidanaysa meesha waan u tagaynaa, markaasaan tacliiqinaynaa. Uma nahaahum, wuu ka reebay, can alqiraa'ati buu ka reebay subanaha sal lla alay slam kullihaa dhammaanteed.
Uma nahaahum, wuu ka reebay, can ilqiraa'ati buu ka reebay, kullihaa dhammaanteed, fi ljahriyati ay fi salaati aljahriya. Imaamka hadduu kor akhriyo hii wax qiraa'a ha akhrine, iska dhegaysta, iska dhegaysta, waxba yaan nuuq ha dhihina, wax kaloo akhrisanaysan jirin. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaa hore kan baa nasakhi buu leeyahay, suu soo wata isaga imaamka. Wadalika xiinamaa goorway insarafa uu gadoomay, waa xadiidka Abu Hureyra, insarafa rasuulku uu gadoomay oo min salaatin salaad uu ka gadoomay, jahra uu la jahray fiihaa bilqiraa'ati, salaadaas iyada qiraa'ada uu kor u qaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalaa waxay ahayd annahaa salaatu subxi bay haddana ahayd, salaad subax buu hadda kadibna mar kale uu intuu salaad subax tujiyey ayaa wuxuu yidhi qofkiin yuu salaad markay jahri tahay yuusan akhrinin waxbo. Faqaala suubanaha wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hal qara'a ma akhriyey macii ani macayga minkum idinka qof inaga mid ah? Hal qara'a ma akhriyey macii macayga minkum xaaluu idinka inaga mid axadun qof aanifan goor dhaweyd, yanaha qur-aan ma akhriyey wey markaan salaada ku jirnay qof ila tukanhayo qur-aan akhriyey ma jiraa? Waa saas su-aasha. Qaala rajulu ninbaa, faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi saxaabada ka mid ah, nacam haa rasuulka ilaahayow, anaa akhriyey wey, anaa akhriyey wey rasuulka, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow. Faqaala wuxuu yidhi innii aniga aquulu waxaan lahaa, innii aniga aquulu waxaan lahaa ee fi salaati waa salaadda markaan ku jiray waxaan lahaa qofka gadaal ka akhrinayo, maa lii maxaabaa unaasicu uu qofka iiga dhehgelinayaa ama iila qabsanhayaa, qofka qiraa'ada muxuu iila qabsanaya markaan salaadda ku jiray baan waxaan niyada ka lahaa qofkan salaadda kula qabsanhaya waa kii qiraa'ada. Maa lii maxaaba unaasacu liila qabsanhayaa qiraa'ada, qiraa'ada maxaa liilagu dhagahayaa oo qiraa'ada maxaa liila haystaa ayaan lahaa buu rasul sal lay slam. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi faintaha annaasu, dadkii way ka hareen, can ilqiraa'ati, qiraa'adii bay daayeen markay nabiga saa ka maqleen, maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka ilahi la jirankiisa ayay daayeen, fii maa jahara fiihi, qiraa'aduu la jahray rasuulka sal lay slam. Marba rasuulka qiraa'ada kor ma u qaaday, cishe ma la joogaa, maqrib ma la joogaa, salaad subax ma la joogaa, waxbaba maba akhrinayso, afkaada ma kala furaysa, inaad subxaan Allahi tirado rukuucsan tahay iyo inaad mooyaan waxba ma akhrinayso qur-aan ah. Saasay sameeyeen buu ihi dadkii. Fii ma jahara wuxuu la jahray fiihi asaga rasul lahi sal lay slam bilqiraa'ati uu la jahray, xiina goor oo samicuu ay maqleen daalika arrintaas iyada annahyi, daalika annahyi arrintaas iyada min rasuulillahi, rasuulka ilahi ay ka maqleen. Markaasee rasuulka haddana wuxuu yidhi buu yidhi waqra'uu akhriya fii anfusihim, waqra'uu ha u akhriyeena dhe fii anfusihim naftooda siran si hoos ah, fii maa laa yajahru wuxuusan la jahraynin fiihi asaga alimaamu imaamka. Duhur iyo casar soo ma ah salaadahaan jahriga ahayn, hoosa u akhriyeeno, hoosa ka akhrisaan iyaga, ila marka hore kor looma qaadan, imaamka waa kor u qaadaynin. Laa yajharu fiihi alimaam, imaamka miduu la jahraynin. Xadiidkan waxaa soo saaray Maalik, Xumaydi iyo musnadkiisa, Bukhaari fi juz liqraa'a, Abu Daawuud wa Axmed walmaxaamili kadalik. Waana xadiid sugan oo xasan ah calaa aqali taqdiir. Aan u laabana marka taxliilinta labada xadiid. Labadan xadiid, xadiidka hore wuxuu leeyahay waxyaan la akhrinin ilaa faataxa mooyeene, maxaa yeelay faataxa qofkaan akhrinin salaadiisa waxaa weeye ma taam noqonaysa ama maba u jirtaba, waa rugniga maba u jirtaba cinda shaaficiyata. Xadiidkan dambena wuxuu leeyahay oo Abu Hureyra, imaamka salaada hadduu kor u qaado iska dhegaysta, waxba ha akhrinina. Imaamu Albani haddaba wuxuu qabaa in xadiidkii hore Cubaadat ibnu Saamit ee faatixada hoos u akhrista dhahayay inuu mansuukh yahay, lana nasakhay oo xadiidkan Abu Hureyre lagu nasakhay, taasuu ku tegey. Marka salaada faatixa in lagu akhriyo rukni ma aha way, waa mustaxab. Marka waa la soo noqday jamhuur iyo waxaa laisku khilaafay shaaficiyo. Shaaficiyo waxay dhaheen qiraa'atu alfaatixa waa ruknun min arkaani salaat, qofkii ka tagana salaadiisa waxba kama jiro wa.
Oo maxay deliisanayaan? Fainahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Taasay ku dhigeen xadiidkaas, qaybtiisa dambay ku dhigeen. Jamhuur baa timid oo waxay dhaheen maya, saad moodeen ma aha, faataxa waa la akhrine, hoosna waa loo akhrine, laakiin rukni ma aha. Waa xanafiya keyrkood, rukni ma aha. Sabab rukni waxay ku ahayn bay dhaheen, nabiga muxuu yidhi? Laa taqra'uu, laa tafcaluu, ha samaynina inaad gadaasheeda wax akhrisaan. Waa nahyi, ilaa an yaqra'a axadukum. Annahyi, alistithnaau bacda annahyi cinda alusuuliyiin, waana meesha shaaficiyada aad looga garhelay oo meeshan alistithnaau bacda annahyi cinda alusuuliyiina waa mustaxab, waajib ma noqonaya marna. Istinaaga wax la soo reebo markii wax la nahyiye kadib, war waxaan ha samaynina ilaa inaad samaysaan waxaas mooyeene. Nahyi baa horreeya oo ah waxaan ha samaynina, sooma? Nahyigaas wixii laga soo reebay istixbaab buu noqdaa bay dheheen, rukni ma noqdo. Oo marka waxaa weeye ma waajibahay ee mana haddaad maagta akhri way, haddii kalena iska daa, waa istixbaab. Halkaasaa lagu dhegay. Markaasaa waxay dhaheen xanafiyay, waxaad meel geysaan fa inahu laa salaata liman lam yaqra'. Nabiga muxuu daba dhigay? Fa inahu laa salaata ma jiro liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Saad moodeen ma ay dheheen. Waxay ku tusinaysaa ahmiyada iyo fadligay leedahay faatixada, ee kuma tusinaysa inay rukni tahay. Maxaynan kugu tusinayn? Maalan wiil yar baa waxaa tidhi, waa wiil yahawa, salaada tuko, salaada tuko. Ma qaangaarnow, salaad kuma waajibin. Maxaa yeelay salaadda waa ruknu min arkaani salaati, waa tacliilinaysaa mogta. Fa inahu laa salaati, maxaa yeelay salaadda waa rukni arkaanta islaamka ka midoo aad u wanaagsan ah. Wiilkii yaraa maxaad amartay? Salaadda tuko. Salaadda maxaad u tukanaysaa? Maxaa yeelay waa rukni tiirasha islaamka ka mida oo la'aanteed marka waxaa weeye aan la joogi karin. Meeshaa maxay ku tusinaysaa bay dheheen. Waxay ku tusinaysaa wiilkan horta amarkaad amartay kuma waajibin asaga, ilan maba qaangaarin, maba ku waajibin. Gadaal dambe tacliilkaad ka keentay muxuu yahay? Tacliilkaa waxay leeyihiin waa tacliil tusinhaya liahmiyatiha wa makaanatiha, ee ma aha liarkaaniha. Halkaasay istaageen cinda alusuuliyiin, qawaacid alusuuliyiin marka loo laabtana xanafiyada meeshan ku awood badan iyo keyrkood. Maxaa yeelay alistithnaau bacda annahyi ma faa'iideeyo wujuub, ma faa'iideeyo. Istinaaga markii shay la soo reebo nahyi ah, markii wax la diido wixii laga soo dhex reebo istixbaab buu faa'iideeya. Meesha marka waa shaaficiya, meeshan aad baa loogu luqabtay qawaacid ahaan markii laga duulahay wa ayaga, laakiin waxay dhaheen fa inahu laa salaata bay ku dhegeen. Waxay dhaheen xadiidka xalay baan haddana u ordaynaa, fa inahu khidaajun khidaajun khidaajun. Salaadan faatixa lagu akrin waa salaad daba go'an ama dhicis ah, kayru tamaamin buu nabiga yidhi, xageed geynaysaan? Haa, waxay dhaheen laakiin tasixu hayra tamaamin, waxaa laga fahmayaa laakinahaa tasixu, way ansaxmaysaa. Qaatay dhaheen marka horta inay haddana xadiid saxiixan inay haynaa bay dhaheen. Waxaan aaxaad baad la ordaysaan idin, iyo waxay aaminsan yihin waxa khabar aaxaad aayaad quraan hadduu ka hor imaado la turiya, iyaga say isku dhigan wa uu nagu soo daba dheeraanin. Ilaahay muxuu yidhi dhan qur'aanka? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Waa amar bay dheheen, waana nas, waxaana weeye mansuus oo aaya qur'aaniya oo maqtuuca, muran ma laha. Xadiidkana waxay dhaheen waa aaxaad. Aaxaad hadduu aaya qur'aaniya ka hor imaadana waxaa lagu camal falaya. Halkaasay xanafiye la maran iyaga. Qolyahan kale ee shaaficiye iyo keyrkood, xanaabila wixii la jiro, horta waxay dhaheen waxa naskhi imaam Albani uu keenay camal oo uu leeyahay xadiidkan baa nasakhay xadiidkii hore ma jiray dheheen warkaas. Xadiidka Cubaadat ibnu Saamit waa xadiid mustaqil lidaatihi, xadiidka Abu Hurayra waa xadiid mustaqil lidaatiha. Dabadi gadaashiisa dambuuna xadiidka Cubaada kuu tusinhayaa inay faatixa la akhrinayo. Kan Abu Hureyrana waxaa weeye waxay dhaheen waxaa lagu qaydahayaa, waxaa lagu qaydi oo la marinhayaa qofkii maalan salaada ragcadda kusoo gaaro iyadoo la rukuucsan yahay. Waxay qabaan shaaficiyada, bal jamhuur oo dhan waxay qabtaa qofka haddii salaadda iyadoo imaamka uu rukuucay la yimaado inuu Allahu akbar leeyahay la xiranayo salaadda, ragcaddaad uu soo celinayni.
Rukni min arkaani salaad bayna ka mid ahayd, waana meesha lagu luuqaban doona. Ayagana marka horeba ay ku cararayaan. Xadiidkan way ka doodeen, qaarkood way daciifiyeen. Xadiidkan Abu Hureyra waa daciifay dhaheen. Kow, waxay dhaheen wuxuu daciif ku yahay qaybtan dambe waa mudrajani min alxadiid, waa qowl Abu Hureyra ayay qolyo dhaheen. Qolina waxay dhaheen ma ahee, waa min kalaami Zuhriy, Zuhri baa xadiidka ku daray dheheen, maba aha xadiidka nabiga. Oo xadiidka nabiga muxuu ku ogyahay? Hal qara'a macii minkum qur'aan aanifan, minkum axadun aanifan? Faqaala rajulu nacam ya rasuula Allahi, faqaala inii aquulu ma lii unaasac. Intaas xadiidka nabiga ku yeedhay. Qaybtan dambe ee waa laga haray ee qiraa'aday ha la akhrinin jahri hadday tahay waxan waa mudrajun min alxadiid bay dhaheen, ma aha, waxa weeye waa min kalaami Macmarin bay dhaheen qolyo. Qolna waxay dhaheen waa min kalaami Zuhriy, qolna waxay dhaheen waa min kalaami Abi Hurayra. Halkaasay Shaaficiyadii ay ku dhabaabiciyeen, meeshaasay mariyeen. Waxaa meesha soo hadhay marka faatixa in layska rabo ay rukni tahay, waajib tahay. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati kitaab, xadiidkaasay ku dhigeen qaybtaas. Calaa kulli xaal, haddaan u garqaadnay labada madhabbo, Shaaficiyada dhowr arrimood baa loo gelheri. Kow, xadiidka hore ay daliilsanahayaan alistitnaau bacda annahyi wujuub ma faa'iideeyo, horta qabsada cinda alusuuliyiin, taas waa lagu garhelay. Waa midda labaad, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' tacliilkaas waa tacliil tusinaya liahmiyatiha wa makaanatiha ee walaysa liarkaan lirukniyatiha ma tusinayo. Halkaana ku dhig. Waxaa kale Shaaficiyay maxaad qabtaan? Imaam rukuucay ma'muumkii gadaal ka soo gaaray maxaad leedihiin? Waa mujmac bay dhaheen inuu soo celinaynin ragcaddaas. Maxaa ka qaaday? Imaamkaa ka qaaday dheheen. Tanna imaamkaa ka qaaday, qabsada leeyahay. Marka soo tag, waxaa leeyahay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Ha, imaamka in lagu daydo ayaa loo yeelay. Faidaa kabara waidaa qara'a fa ansituu. Xadiidka meel geele, xadiidkan waa saxiix oo sugan, Ibn Abi Shayba, Muslim baa soo saaray. Shaafici marka adiladan baa lagu qabtay in meesha waxaa laga soo saaray inaysan ahayn faatixada ruknun min arkaani salaad, ay tahay mustaxab. Xanafiyadaad mooda inay ku xoog badantay masalada. Markaan fiiriye waxaa weeye inay Xanafiye awood leedahay oo rugniyada salaada istixbaab ay tahay oo aysan rukni ahayn ayaa meesha ka soo muuqata. Iyagana waxaa weeye dab yar ma shidhayaan Shaaficiyada. Calaa kulli xaal, madhabkeena Shaaficiyada wuxuu qabaa faatixada inay rukn min arkaani salaat. Xanafiyada waxay qabaan waa mustaxab walaysa ruknan. Intaan kaga gudubin waan fahnay. Waqad kaana wuxuu ahaa qad ajaaza waqad wa kaana wuxuu ahaa subana sal ly slam qad ajaaza mid u baneeyey lilmu'tamiina, kuwa ku daba tukanhayo, an yaqra'uu inay akhriyaan bihaa ay alfaatixa, faatixada inay akhriyaan waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi salaati, salaada aljahriyati ee lala jahrahayo, xaytu meeloo kaana uu ahaa fii salaati subxi, salaaddii fajr uu tukanhayo, fi salaati alfajri dheh, salaada fajar uu tukanhayay oo faqara'a uu akhriyey suubanaha alqur'aana, qur'aan buu akhriyey, fahaqulad way ku cuslaatay calayhi alqiraa'a, qiraa'adii baa rasuulka ku cuslaatay. Falamaa faraqa markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi lacallakum waxaa la arkaa taqra'uuna inaad akhrinaysaan qur'aanan inaad akhrinaysaan, lacallakum taqra'uuna inaad akhrinaysaan qur'aanan baad akhrinaysaan khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa. Qulnaa waxaa nidhi bay dhaheen nacam haa rasuulka ilaahayow, hadan laakiin waa dareeris, waan dareerinaa, waan boobsiinaa yaa rasuulalahi, rasuul ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi rasuulka laa tafcaluu, ha samaynina, ha ilaa an yaqra'a axadakum, axadkiina inuu akhriyo mooyeene, bifaatixati alkitaabi inuu akhriyo, faatixati alkitaab inuu akhriyo may wax kale yuusan akhrin. Maxaa yeelay fa innahu shaniga wuxuu yahay laa salaata, salaad ma jirto wey, ma ansaxmayso cinda Shaaficiya, laa salaata ama taam ma noqonayso oo istixbaab yanaa sidii laga rabay ma noqonayso liman lam yaqra' qofkaan akhrinin bihaa faatixa qofkaan akhrinin. Uma markaa kadib nahaahum wuu ka reebay can ilqiraa'ati buu ka reebay kullihaa dhammaanteed fi ljahriyati ay fi salaati aljahriyati, salaadda jahriga uu rasuulka ka reebay. Wadaalika arrintaas iyadana xiinamaa goor wey insarafa uu rasuulka ka baxay min salaatin, salaad buu ka baxay, jahara uu la jahray fiihaa salaada dhexdeeda bilqiraa'ati uu la jahray. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd annahaa ayada salaatun waa salaad, Annaha iyada salaatu subxi, salaada subax bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: hal qara'a, ma akhriyey, macii aniga macayga, minkum nin idinka inaga mid axadun qof, minkum axad, yanaa qof idinka inaga mida ma akhriyey aanifan goor dhoweyd? Faqaala wuxuu yidhi rasuulka rajulun ninbaa, faqaala wuxuu yidhi rajul ninbaa wuxuu yidhi, faqaala rajulun nin saxaabada ka mid ah baa wuxuu yidhi: nacam, haa, rasuulka ilaahayow, waan akhrin ana aniga, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sal lay slam: innii aniga aquulu waxaan lahaa salaadda markaan ku jiray, maa lii maxaaba unaasacu liilagu dhagahayaa ama liigula doodahayaa ama liila haystaa, maxaa liila haystaa oo liigula dhegan yahay salaadda? Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, waa sidii u arkay waxaa weeye ay soo dhex Abu Hurayra. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fantaha, way ka hareen, annaasu dadka, can ilqiraa'ati akhrin, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii maa jahara, fii maa salaad bay ka hareen oo jahara uu la jahray, fiiha iyada, fiihi dhexdiisa, rasuulullahi rasuulka ilahi, bilqiraa'ati uu kula jahray, xiina goor oo samicuu ay maqleen, daalika nahyigaa goor ay maqleen, min rasuulillahi sala allahu alay wasalam ay ka maqleen. Waqra'uu akhriyuu rasulka sal slam fii anfusihim, waqra'uu akhriyuu yidhi Abu Hurayra le mogta, waqra'uu akhriya, fii anfusihim naftooda ha u akhriyeena, siran ayagoo hoos u dhiganhayo. Goorma? Fii maa laa yajharu, rasuulka wuxuusan la jahraynin ama imaamka wuxuusan la jahrin oo uu qiraa'ada kor u qaadin ee hoos uu akhrinayo, idinkan hoos u akhristo. Laa yajharu fiihi alimaam, imaamka wuxuu la jahrin. Wa jacala wuxuu yeelay alinsaata aamus liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa, min tamaami al'timaami, in la aamuso qiraa'ada imaamkana la dhagaysto salaada inay taam noqoshadeeda ay ka mid tahay. Min tamaami al'timaami waxaa weeye in lagu daydo oo waxaa lagu yidhi imaamka ku dayda iyadoo la aamuso waxay ka mid tahay buu leeyahay imaamka kudayashadiisa taam noqoshadeeda. Min tamaamil itimaami, kudayasho taam noqoshadeeda, biha asaga marka waxaa weeye lagu daydo. Faqaala subanaha wuxuu yidhi: inamaa in kale ma jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu daydo. Xagee lagaga dayanayaa? Fi laqwaali walafcaali. Fa idaa kabbara, hadduu takbiirsado, fakabiruu, Allahu akbar dhaha. Wa idaa qara'a, imaamka hadduu wax akhriyo, fa ansituu, aamusa. Kamaa jacala siduu yeelay alistimaaca dhagaysiga lahu asaga muqniyan inuu ka deeqayo can ilqiraa'ati akhrin waraa'ahu gadaashsi lagu akhriyey. Oo xadiid baa wuxuu yahay, faqaala markaasa rasuulka wuxuu yidhi: man kaana qofku uu ahaaday lahu asaga imaamun imaam, fa qiraa'atu limaami, imaamka akhrintiisa ayaa lahu ay lilma'muumi u ah qiraa'atu, imaamka qiraa'aduu akhrinhayaaba adi qiraa'a ku eh. Wa hada fi ljahriyati, xadiidkana waa salaadaha jahriga. Xadiidka waxaa soo saaray Ibn Abu Shayba, Daara Qudni, Ibnu Maaja, Daxaawi, Axmed min turuqin kaiira, lakinahu mursal. Waana qowlka imaamu sheekh, marka waxaa weeye Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu ku tegey. Xadiidkan dambe, kamaa jacala siduu u yeelay alistimaaca in la dhegaysta imaamka lahu lilma'muumi suu ooga yeelay maqniyan mid ka deeqo, mid ka deeqahaya can ilqiraa'ati inuu wax akhriyo waraa'ahu ay waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa. Faqaala subanaha wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, imaam qofkuu le, qofkii imaam leh oo imaam uu tujinayo, fa qiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisa ayaa lahu lilma'muumi waxay u tahay qiraa'atun. Hada fi ljahriyati, waa salaadaha jahriga udha. Xadiidkan waa la qaydaya oo salaadaha jahriga lagu qayday. Xadiidkan Shaaficiye wuu ka hor imaanaya madhabkoodii, oo iyaga waxay dhaheen waa rukni oo qof kasta waa laga rabaa, somay dhihin? Jamhuurna waxay dhaheen qofka ma'muumka ah lagama rabo, imaamkaa laga rabaa oy rukni ku tahay. Salaada waa ruknun haddaan inii salimno madaahibta Xanafiya baan kasoo tagna, wa Maalikiye iyo Xanaabila, qolyahan kaloo dhan isku dar, waxay dhaheen waan inii salimnay Shaaficiyay, waa rukni faatixada, laakiin rukniyadeeda waxaa weeye ruknun lilmunfaridi bay rukni u tahay qofka gaar u tukanayo, Faatixa laga rabaa. Wakadalika lilimaam, lilma'muumi soo maaha? Maya. Fa ansituu, dhegaystaan leen. Waa Xanaabile iyo keyrkood. Xanafiye maxay dhaheen? Walaa lilma'muumi walaa lilmunfaridi walaa lilimaami rukni kuma aha, he mustaxab. Halkaasay istaageen. Shaaficiyi maxay dhaheen? Ma'muumkii, imaamkii, munfaridkii, intaba rukniga ku tahy, laazim waa inaad la imaato. Shaaficiyi marka waxaa la qiraa'adii aamusa le see la yeeli? Way kala jabeen. Niman waxay dhaheen, nimayahow, waxaan kaga badbaadaynaa xadiidkan oo fa ansituu ah. Imaamka markuu bilaabo oo uu yidhaahdo faatixa u dhammeeyo, wala daaliin markuu leeyahay, boobsi intaas dhexdeeda. Qole waxay leeyihiin intaa lagama gaari kara, see la yeeli? Imaamka ka hor baa soo bilaabay dheheen. Imaamka soo ducaa iftitaax isaga ma gelin, Allahu akbar ma yidhi? Haa. Adigana Allahu akbar ma tiri? Haa. Istiftaaxba waxba ha gelin eh, faatixa sii bilaabo. Faatixada markuu imaamka alxamdu lilahi dhaho, aamus. Meeshii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin adoo sii maraayo ayuu imaamka alxamdulilah yidhi, aamus bay leeyihin. Wala daaliin markuu dhaho oo aamiin la yidhahdo, aamiin tiraahdo, intuusan qiraa'ada kala bilaabin sagtaa udhexaysay dhehen, wax yar buu yar aamus imaamka, intaa boobsii yidhi. Haddana waa niman carifiin mogta, qaarkood meeshaasay mariyeen. Xadiidkan seed yeelaysaan baa layidhi. Fa qiraa'atu lahu qiraa'at alimaami, xadiidkan waa daciifay dheheen, waa mursal, waa mursal. Mursalna cinda shaaficiyati ma la daliilsan? Maya. Waan soo marray Xanafiye iyo Xanafiye iyo Maalikiye mursal waa xujatun cindahum. Wakadalika Imaam Ciraaqi oo ku lahaa waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wa saaxibuhuma bihi wadaanu. Maalik iyo Nucmaan oo Abu Xaniife ah way daliilsadeen xadiidka mursalka ah, waa xujo cindahum, asxaabtoodana way daliilsadeen. Wataabicuuhuma bihi wadaanu, waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuuhuma bihi wadaanu. Xanafiye iyo nimanka loo Maalikiye xadiidka mursalka waa xujatun cindahum markii la qaado. Shaaficiye umow, Shaaficiye waxay dhaheen waan kala qaadaynaa. Imaamu Shaafici asaga wuxuu u arkay xadiidka kibaaru taabiciin ay warinayso waa xujo. Ha, muxuu yidhi? Washaaficiyu bilkibaari qayada, Ciraaqi way, washaaficiyu bilkibaari qayada waman rawaa can ithiqaati abada waman idaa shaaraka ahla alxifdi waafaqhum ilaa binaqsi lafdi. Shan shardi buu Shaafici u dhigay. Wuxuu yidhi kibaaru taabiciin waa inay wariso, waa inuu nas kala xoojiyo, waa in haddii qofka irsaalinhayo loo yaa ku warramay nin tiqe uu sheego, waa in saxaabi qowlkiisa uu waafaqdo, waa in culummadoo dhan ay fatwooto. Shantaa shardi haddii laga helo xadiidka wuxuu dhahay waa muxtaj, mursalka waa xujatun cinda Shaafici. Meeshan marka waxaa la yidhi xadiidkan waa haabitun ilaa Cabdullaahi ibnu Shadaad, Cabdullaahi ibnu Shadaad ibnu Aws ilaa laga gaaro waa haabit, sanadkiisa meel far laga geliya ma laha. Ninkaana waa taabici kabiir ah. Man kaana lahu imaamun faqiraa'atu lahu qiraa'atu limaami. Ninka xadiidkaa warinaya waa taabici kabiir ah. Haye, oo Shadaad ibnu Aws baa dhalay saxaabigii weynaa Cabdullahi ibnu Shadaad baa la lahaa. Wuxuu dhashay nabiga oo nool, laakiin nabiga lama kulmin. Muxuu noqday marka? Saxaabi marka taabici kabiir oo biyo kama dhibcaan ah. Markuu meeshaa tegey Shaaficiyo, madhabkaada muxuu ahaa? Madhabkaada wuxuu ahaa kibaaru taabiciina xadiidkay wariso in lagu dhego oo la qabsado. Wakadalika camila biha, waana ku camal falay. Xadiid kaleoo daciifa oo xoojinna waa jiraa, axaadiid kale oo taageerina waa jirtaa. Meel gayaala Shaaficiye meeshan aad baa loogu dhegay inuu imaamka markuu akhrinayo qiraa'ada imaamka ay munfaridka qiraa'o u tahay. Xadiidkan waa lagaga xoog badan yahay Shaaficiye, meel ay wax ka keeni karaanna ma laha. Iyagaa isxirxiray halkan, iyagaa isku xirxiray. Calaa kulli xaal waa xujatun cinda jamiici almadaahibi fi hada alxadiid, lakin way dagaalameen iyagan, baab kale u dagaalameen. Hadda waxa way nagu dheeraan haddaan sii gudagallo waxay dhaheen. Calaa kulli xaal xadiidkan waa xujo. Imaamka markuu qiraa'ada akhrinayo waxaa xoog badan inaad aamusto, waxa xoog badan inaad aamusto, waxba akhrin, qiraa'adiisa qira'a ku ah. Xadiidkan aan u daliil. Man kaana qofku u ahaaday low asaga imaamun, imaamu u ahaaday, fa qiraa'atu limaami, imaamka qiraa'adiisa ee low asaga qiraa'atun u. Xanaabile iyo Maalikiye waxay dhaheen ay fi ljahriyati baa laga wadaa. Xanafiyana maxay dhaheen? Waa mutlaqan, jahriye ma ahe, xataa siriya soo geliya dheheen. Halkan bay ku dhegeen iyaga. Shaaficiyana waxay dhaheen xadiidka waa daciif.
Marka calaa kulli xaal xadiidka doodaasaa ka taagan. Xadiidkan marka waxaan soo saaray Ibn Abi Shayba, Daara Qudni. Sanadkiisana wuxuu ku gororsanhayaa Cabdullaahi ibnu Shadaad ibnu Aws, oo ah nin saxaabi, nin taabici oo weyn, nin marka waxa weye taabici oo aad u weyn uu yahay. Hal maraa soo dulmaro. Wajacala wuxuu yeelay alinsaata aamuska liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa, min tamaami li'timaami, in lagu dayda imaamka taam noqoshadeeda biya isaga. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa in kaleme jucila waxaa loo yeelay alimaamu imaamka liyu'tama bihi, in lagu daydo ayaa loo yeelay. Ee fa idaa kabara hadduu takbiirsado, fakabiruu takbiirsada, wa idaa qara'a hadduu aqriyo, fansituu aamus. Marka waxaa weeye hala dhegaysto, kamaa sidii jacala u yeelay alistimaaca in la dhegaysto low asaga imaamka maqniyan mid ka deeqayso can ilqiraa'ati, qiraa'ada mid ka deeqayso oo ka kaafinayso, waraa'ahu ay waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa ma'muumka u kaafinayso. Faqaala subanaa wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, imaam qofku u sugnaaday, faqiraa'atu limaami, imaamka akhrintiisa ayaa lahu lilma'muumi, ma'muumkii u ah qiraa'atun u ah. Haadaa taasna waa fi ljahriyati, qiraa'ada jahriga ee weeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.